Guddiga doorashooyinka degmada Laascaanood oo ay wehelinayaan komishineerada komishinka Somaliland ayaa saaka ka furay dib u diiwaangelinta wejiga koowaad ee ka bilaabanaysa degmada Laascaanood. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkaasi lagaga hadlayay sidii la isu diiwaangelin lahaa. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo kuwa komishinka ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay ku dheeraadeen diiwaangelintani. Oo waraalkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha komishinka ee gobolka Sool.
Maanta runtii wax kale meeshan uguma aynaan iman aan ahayn inaynu daah furro dib u furista diiwaangelinta ee dalka ka dhacaysa iminka 28-ka bisha.
28-ka bisha oo ku beegan berrimoyo saa dambe ayay ka bilaaban doontaa degmada Laascaanood oo ah caasimadda gobolka Sool. 18 goobood ayay dadku iska diiwaangelin doonaan, kaadadkana ka qaadan doonaan insha Allah. Degmada Xudun oo kale waxay ka qaadan doonaan shan goobood, degmada Taleex oo kale shan goobood, degmada Caynabana shan goobood. Gobolka Sool 33 goobood ayaa diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland dib looga furay.
Furka diiwaangelinta ka dhacaysa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo loogu diyaargaroobayo doorashooyinka soo socda. Intaa kadib waxaan dhihi lahaa maanta warka halkan yaallaa wuu kooban yahay. Waxaynu haysanaa, walaalayaal, fursaddii aynu ku dooran lahayn berito hogaamiyaha aynu jecel lahay.
Waxayna tusaysaa maanta inayna siyaasadi ool, wax siyaasad iyo wax tartani aanu oolin, wax wada maanta la kala riixanaya aanu jirin, oo aanu maanta isku duubannahay oo hal midho qura yahay inaan u soconno ama istijaahyagu yahay oo ah diiwaangelintu inay najaxdo. Gobolladu way tartamayaan, waxay ku tartamayaan kaar qaadashada, waxay ku tartamayaan doorashooyinka soo socda, waxay ku tartamayaan masiirkooda.
Reer Laascaanood hal waxbaa looga baahan yahay, waxaa looga baahan yahay waa isdiiwaangelin si aad codkiinna ugu ciilbaxdaan oo waxa aad doonaysaan aad ugu doorataan.
Waxaynu iskula dardaarmaynaa qof walba meesha uu fadhiyo intuu ka kaco inuu dadka ku dhiirigeliyo, mid yar iyo mid weynba, inuu qaato kaarka, waayo kaarku waa waxa aynu ku dagaalamayno. Hubka lagu dagaalamo Somaliland waa kaarkaa iyo codkaa.
Muhiima in dadweynaheenna gobolka Sool intii qaangaadhay iyo intii aan hore u qaadan iyo intii uu ka lumay iyo intii goobaha beddelanaysa, sidii laydiin sheegayba, inaynu dhammaan isdiiwaan gelinno, xooggana saarro.
Waa dhammaadeen. Taasi waa taa diiwaangelinta. Kaara qaadashada iska daa, annaga dadka iska daayo, duunyada yadaa qaadanaysa.
Waxaan idin leenahay reer Soolow, min degmo, min tuulo, min gobol iyo wixii aynu isku talo iyo isku xaajannahay, nin walba cidda uu wakiilka ka yahay. Maanta waxaa la rabaa inaynu dadkeennan raacno warqaata ka ah.
Haddaannu nahay codbixiyaasha gobolka Sool, waxaannu ku baraarugsannahay diiwaangelinta ka dhacaysa gobolka Sool. Waxaan u malaynayaa inaannu si fiican maanta isu diiwaangelinayno.
Haddaynan kaadhka qaadan maanta hiilinoo ka baahan yihin, maantay hiilina ka baahan yihiin. Maantaynu wax tari karraa, maantaynu soo saari karraa, maantaynu waxna diidi karraa, waxna qaadan karraa. Aaroy waa jaanis. Intaa waxaan raacinaya.
Hali maalin bay ciil joog tahay. Maanta codkaaga yuusan baaqan. Kaad rabtana ku soo saar, kaadan rabinna ku reeb. Waxaan u malaynayaa meeshani waa message laysu dirayo.
Birrita aynu kaga mid noqon doonno bulshada, wax kula qaybsan doonno codkeennaasi.
Aynu diidaynana ugu ridno. Nukliyeerka iyo hubka maanta la haystaa waa codka. Marka adigu intaad maqaaxiyaha fadhiyi lahayd, qaado kaadh kaa anfaca wax badan.
Annagu amniga ayaana quseeya. Waxaannu mar walba oo aanu meelahaanu madalshan oo kale aanu nimaadnana dadweynaha reer Laascaanood aanu ka codsannaa inay amniga iyo nabadgelyada gacan ciidamada booliiska ka siiyaan.
Qodob meesha ku jira, dadka isdiiwaangelinaya waa sidaa loo sheegay oo waxa weeye diiwaangelintu meelaha badankeeda 15 cishay ka soconaysaa. Marka 15-ka cisho in laga faa'iidaysto. Meelaha magaalooyinka waaweyn iyo meelaha fogfoga xuduudahoo kalena waxay ka soconaysaa 30 cisho.
Taasi waa taa. Dadka isdiiwaan gelinaya waxa weeyaan dhammaan ciddii aan hore isu diiwaan gelin way isdiiwaan gelinayaan, qof kastaan hore isu diiwaan gelin. Waxaa kaloo isdiiwaan gelinaya dadkii qaangaadhay diiwaangelintii hore intii ka sokaysay, dadkii qaangaadhayna way isdiiwaan gelinayaan. Waxaa isdiiwaan gelinaya oo kale qofkii isdiiwaan geliyey laba goor wax ka badan oo kaadhkii ka gubtay, qofkaasina isaguna jaanis baan u siinay inuu mar labaad inuu ku ceshado oo kaadhkii halkaa looga soxo. Waa qofkii ku ceshaday ee kaadhka ka gubtay. Waxaa isaguna isdiiwaan gelinaya ciddii shahaadooyin haysatay ee aan kaadh la siin, laakiin markuu isdiiwaan geliyey shahaado la siiyey, qofkaasina imaka waxaa jaanis loo siiyey inuu isna dub isu diiwaangeliyey. Qodobka kalaan raacinaya waxa weeye, taa ka sii muhiimsani, markay diiwaangelintu dhacdo kaadh qaybintii baa ku xigta. Kaadh qaybintaasi 15 cishay soconaysaa iyadu. Marka macno samayn mayso intaynu isdiiwaan gelinnay inaynaan kaadhkiina qaadan, macno samayn mayso. Waa inaynu hubinnaa qof kastoo isdiiwaan geliyey 15-ka cishee kale ku xigana inuu kaadhkiisii doonto, goobtuu iska diiwaan geliyey uu ka qaato.
Aynu isu dulqaadanno, komishinkeennana aynu ixtiraamno. Muhiimadda taallaa waxa weeyaane ugu adagi, war sidee kaadhka loo qaadanaya? Barasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, haddii wax kasta oo horumarina, dee waxaa la eegayaa deegaankaa faraha le isdiiwaan geliye, caddeeyey, iscaddeeyey ayaa la arkaa. Laakiin kani hadduu maantoo dhan yidhaahdo waan badana, dee cidima arkayso, diiwaangelinta waa lagu kala baxaya. Ta labaadna, dee degaan kastaa wuxuu kula soo baxayaa xildhibaanadii golaha baarlamaanka iyo golaha degaanka. Muhiimadda marka laysku duuduubo waxay tahay in kaadhka la qaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.